Madashu iyadoo taas ka duuleysa waxay aaminsan tahay inay lagama maarmaan tahay doorashooyinku inay wakhtigooda ku dhacaan, ay noqdaan doorashooyin hufan, laga wada tashaday, raalli laga yahay, natiijadeedana qof walba oo Soomaaliya uu diyaar u yahay inuu fuliyo. Sidaas darteed madashu waxay ka digaysaa muddo kororsi magac kasta loo bixiyo oo ay ka shaqayso xukuumadda. Si taas loo gaaro, waxaa lagama maarmaana wada hadal dhab ah oo ku aadan arrintaas oo saamilada siyaasadeed dhammaantood ay ka wada qayb qaataan, dowladda xibnaha ka ah ama dowladaha xibnaha ka ah, maxaan ku idhaahdaa, dowladda dhexe ay ka wada qayb qaataan ama saamilada siyaasadeed dhammaantood. Taas si loo helo waxay u baahan tahay abuuris jawi kalsooni, xasilooni iyo wadatashi. Waxaan soo dhoweyneynaa maanta go'aanka aqalka sare ay soo saareen oo ay ku baaqeen in laga wada tashado arrimaha doorashooyinka. Waxaan leenahay waa go'aan geesinimo leh, loo baahan yahay, xilligiisa yimiday, waana soo dhoweyneynaa. Sidaas oo kale wada shaqaynta labada aqal ayadoo la ilaalinayo sharciga iyo dastuurka, ayadana aadan ma taqaannaa u dhiirigelinaynaa inay wada shaqeeyaan labada aqal, marxaladda soo socota dhammaystirkeedana si wanaagsan oo wadajira loo wada shaqeeyo. Sida aad la socotiin, madasha xisbiyada qaran waxay aada ugu howlaneed in xiriirka dadka Soomaaliyeed u dhexeeya, ama ha noqdaano dowladda dhexe, siyaasiyiinta ama axsaabta siyaasadeed iyo dowlad goboleedyada, in la xoojiyo, taasoo ujeeddada laga leeyahay inay tahay wadajirka ummadda Soomaaliyeed inuu sii xoogeysto loona diyaar garoobo marxaladda la joogo. Marka aan u gudbo khudbaddii madaxweynaha, runtii waxaa la filayay in laga hadlo mustaqbalka iyo doorashadu sida ay noqonayso. Mar walba waxaa lagu soo celcelinayay, sida aad arkayseenba, doorasho xur ah ama doorasho one man one vote inay dhacayso. Madashu waa soo dhoweyneysaa doorasho one man one vote, laakiin waxay isweydiinaysaa goormay dhacaysaa, seesay u dhacaysaa, su-aashaasay isweydiinaysaa. Weli ma cadda. Maxaan ku idhaahdaa, marka la fiiriyo amni ahaan inay suuragal tahay, siyaasiyan inay suuragal tahay, dhaqaale ahaan inay suuragal tahay, bulsho ahaan inay suuragal tahay. Bilcagsi waxaan qabnaa hay-adihii ka wada tirsanaya dowladda dhexe oo ay ka mid yihiin dowlad goboleedyada inay sii kala fogaanayaan oo ay suurageli weysay kulankii la rabo inuu dhex maro dowladda dhexe iyo dowladaha xibnaha ka ah dowladda federaalka ah, taasoo muujinaysa waxa la sheegayo wax ka duwan.